الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثير. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cajgeni diini wuxuu ku saabsan yahay fadlu dahaara wa fawaa'idihaa, dahaarada fadliga cadiimka ku sugan iyo fawaa'idda ku salaysan ee la xidhiidhsan dahaarada buuri. Fadlu dahaara, dahaarada fadligeeda xaqiiq ahaan oo aada u ballaadhan ayaa xaqiiq ahaan aan isku tilmaamaynaa in fawaa'id fara badanna ay leedahay, oo dahaarada fawaa'iddeeduna ay ugu weyn tahay cibaadada asixitaankeeda buuri. Oo cibaadada Ilaahay loo cibaadaysanayo waxaa aasaas oo ah in ruuxu dahaaro qabo oo cibaadadiisu daahiriya buuri. Ilahayna wuxuu ku tilmaamay kuwa dahaarada badan iyo kuwa towbada badanba in Rabbi uu raalli ka yahay ayuu kitaabka munasalka inagu caddaynaya, kamaa qaala tacaala: in Allaha yuxibu atawaabiin wa yuxibu almutadahiriin. Ilaahay caza wajalla wuxuu inoo caddeeyey inuu jecel yahay kuwa labada muxuu ahaa taa'ibiinta ah iyo kuwa dahaaro qaadashada badan ee mutadahiriinta buuri. Taasanu ka faa'idaysanaynaa in dahaaradu ay tahay aasaaska cibaadada Alleh asixitaankeeda buuri. Oo xaqiiq ahaana sida rasuulku tilmaamay sala Allahu alay wasalam, aanu Ilaahay aqbalaynin addoon aan dahaaradiisu kaamil ahayn ama aynay dhammaystirayn. Ilaahay ma aqbalo cibaadadiisa uu Rabbi u cibaadaysanaya buuri. Taasna ka wada faa'idaysanaynaa cudurrada halista ah waxyaabaa lagaga badbaada waxa u badan annadaafa, ruuxu inuu nadiif yahay oo uu jidhkiisa iyo maradiisa iyo bey'adiisuba ama degaanka uu ku nool yahay ay nadiif ahaadaan buuri. Nadaafadduna sideedaba xaqiiq ahaan iimaankeenna ayay runtii tilmaamaysaa in miisaanka uu leeyahay, sida rasuulku lahaa fii saxiixi Muslim can Abi Malik Alxaaris bin Caasim Alashcariy radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llah sala Allahu alayh wasalam: adduhuuru shadru liimaan. Ficilka dahaaro qaadashada ee isnadiifintu waa iimaanka barhkeed buu rasuulku yihi sala Allahu aleyh wasalam. Inuu ruuxiisu daahiriyo cibaadadii Alleh oo uu labada u dahaaro qaato, dahaaro dhammaystiran, hadday jinaabo ahaydna uu jinaabadii iska nadiifiyo, hadday weyselaan tahayna weyselaantii iska nadiifiyo. Ficilkaa dahaaro qaadashadu buu rasuulku tilmaamay shadruliimaan, waa iimaanka barhkii buui. Walxamdu lilah, Ilaahay oo la mahadiyo oo Ilaahay oo loo qiro mahadda xaqiiqada uu leeyahay ee koonka oo dhan uu ku leeyahay Rabbi inuu ruuxu qiro. Alxamdu lilah tamla'u lmiisaan, miisaanka xasanaadka ayay buuxisaa buuri. Wa subxaana Allahi walxamdu lilah, inuu ruuxu subxaana Allahi Ilaahay ka nasaho naqsi oo dhan iyo xamdiga Ilaahay oo uu sugo, waxay buuxiyaan samaawaadka iyo ardada buuri. Ama midkood baa buuxiya ama labadaba. Subxaana Allahi walxamdu lilah samaawaadkii ardaday buuxinayaan xaqiiqahaan buuri. Wasalaatu nuurun, salaadu waa nuur oo waxay ku hanuunisaa ruuxa ilaa ficli alkhayr, khayrka falitaankiisa ku hanuunisaa, siduu uga hanuuninayo nuurku dariiqa nabadgelyada buuri. Iftiinku siduu kugu hanuuninayo inaad dariiqii nabadgelyada marto oo aad ka beedho wixii dhib ku ahaa ayay salaaduna xaqiiqahaan nuur bay u tahay ruuxa ku hanuuninaya jidka mustaqiimka buuri. Ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar, Ilaahay baa aayad kariima. Salaaddu waxay ruuxa u diidaa wixii xumaan ah, falitaanka xumaha, faxshaha iyo munkarka, waxyaabaha Ilaahay xaaraam yeelay ayuu ka dheeraa, ayay ka dheeraysaa cibaadada Alleh, sida salaada oo kale bu. Wa sadaqatu Burhaan, bixinta waxbixintuna waxay tahay xaqiiq ahaan waa shay xujo ah oo calaa sidqi aliimaan, ruuxa iimaankiisa. Sakada bixinteeda iyo sadaqaadka uu la baxayaa waxay tilmaan u yihiin iimaankiisa dhabnimadiisa buuri. Haddaada ruux wax bixinaya, masaakiinta wax siinaya, agoomaha wax taraya, dadka dhibaataysan wax taraya, wax bixintu, sadaqadu waxay tilmaan u tahay xaqiiq ahaan calaa sidqi aliimaan, iimaanka ruuxan ku jira dhabnimadiisa buuri. Oo ruuxa wax bixinaya waa ruux rajaynaya Ilaahay caza wajal abaalmarin inuu Ilaahay ka gaadho, maadaama uu kaalmayn sameeyey oo kaalmeeyey addoommihii Alleh oo uu ku kaalmeeyey ama waajibkii oo sakadiya ama sadaqaadkii sunnahaba buuri. Wa sabru diyaa, sabirku sida rasuulku tilmaamayo sala Allahu alay wasalam waa iftiin, oo xaqiiq ahaan sabirku waa saddex derajo: inuu cibaadadii Alleh, waajibaadka Alle ku sabro, inuu labada masaa'ibka ina haleelaya ruuxu ku sabro, wixii ama awlaaddiisa haleelaa ama maalkiisa hantidiisaba haleela, masaa'ib wixii xagga Alle ka yimaad inuu ku sabro, iyo inuu ka sabro macaasida, maxaarimta buuri, wixii Ilaahay naga xarimay uu siisa uga dheeraado. Sabirku waa saddexdaa darajo buuri: in cibaadadii Alle lagu sabro, waajibaadkii Alle, in masaa'ibka imanaya lagu sabro ama naftaadii ku dhacaya.
Ama awlaadada ama maalkaagaba inuu ka sabro maxaarimta, wixii xaaraam ah ee labada muxuu ah Ilaahay iyo kitaabka sunnaha nebigeennu bay naga xaaraam yeelay buuri. Waalqur'aanu xujatun laka, Qur'aanka kariimkiisa rasuulku tilmaamay xujuu kuu yahay buu yihi, oo ruuxu marka uu ku dhaqmo, tilaawadiisii u akhriyo, si degan u akhriyo, macnihiisii dhadhamiyo, ku dhaqmo oo uu la yimaado labada muxuu ahaa wixii awaamir ahaa, awaamirtii Alle ee kitaabka Alle fariyay sideeda u falo, wuxuu noqonayaa xujuu kuu yahay oo calayka ama adigu kuu noqdaa xujo. Hadduu dayacaba ruuxii tilaawadii Alle iyo macnihiisa dhadhamintiisii iyo ku dhaqankii kitaabka Alle haddii uu dayacana, xujuu kuu noqdaa oo qiyaamaha wuxunaasi halaag buu u soo jiidaa, maadaama kitaabkii Alle uu fudaydsaday, awaamirtiisiina ku dhaqmi waayey buuri. Kulu naasi yaqduu fabaayicu nafsa famuctiqaha oo muubiqaha, rawaahu Muslim. Rasuulku sala Allahu aleyh wasalam wuxuu inoo tilmaamay dadku dhammaantii way ka lahaan buu ihi, khalqigu dhammaanba way ka lahaan. Dee laba way qaybsamayaa: ku naftiisii Ilaahay ka iibiya oo u hoggaansama awaamirta Alle, daacaadka Alle, dariiqii Ilaahay amray ee dariiqii nebiga ah ee sunnihii nebigeenna ah sala Allahu alay wasalam. Ruuxa maqre Ilaahay adeecaa waa ruux naftiisii xoreeyey oo ka xoreeyey buu hawo iyo shaydaan, una hoggaamiyey jidka khayrka iyo nabadgelyada, oo naftiisii waa xoreeyey, wuxuuna ka xoreeyey Ibliis buu ka ilaaliyey buu. Waxaanuu runtii la kulmayaa naxariis iyo ridaha Alle buui. Ow muubiquhaa buuhi, khalqigu ama waa ku naftiisii halaagay oo hawe iyo shaydaan buu raacay. Kolkuu hawe iyo shaydaan raacayna wuxuu noqonayaa xaqaankii halaagsama, maadaama amarkii Ilaahay iyo sunnihii nebigeenna uu ka beedhay buuhi. Marka dhammaanteen waxaanu isfaraynaa inaynu ka faa'iidaysanaa dahaaradu waa shay qaali ah oo xaqiiq ahaan aasaaska sida uu inoo tilmaamayo fawaa'ideeda oo aada u fara badan ayaan waxaanu ka dhignay aasaaska asixitaanka cibaadada Alla buuri. Cibaadadii Alle waxay ku ansaxaysaa dahaaro waktiga lagaa helo buuri. Rasuulkuna sala Allahu aleyh wasalam wuxuu tilmaamay qiyaamaha oo kale markuu tilmaamayey, wuxuu ihi ummaddayda waxaa loo yeedhaa buuri qiyaamaha iyaga oo xubno garan. Dadka islaamka ah intii weysada marinaysa iftiimaysa loo yeedhayaa gura muxajiliin, kuwa labada muxuu iyagoo xubno garan oo xubnoodu iftiimayaan ayaa qiyaamaha loo yeedhaa buu ihi khalqiga dadkii islaamkaa ee Ilahay dhab u rumeeye buuri. Abi Hurayra wuxuu ruuxii karayaa inuu dheereeyo labada ha dheereeyuu lahaa inta uu biyaha marinayo weysada, oo intii waajibka waxa ku daro oo labada si iftiinkiisu u badnaado xubnihii weysada aynu marinaynayba. Labada saxaabiga jaliilkiina uu yidhi waxaa sii wanaagsan inuu ruuxu dheereeyo inta uu weysada mariyo dhammaanba buuri. Marka waxaanu tilmaam muxuu ahaa isku baraarujinaynaa cudurrada halista ah waxaanu kaga badbaadaynaa in nadaafadeenna ay badnaato, dahaaradeenna ay badnaato, wakhti walba aynu iska ilaalino awsaakh iyo waxyaabo soo jiida xanuunada iyo jeermisyada iyo cudurradan halista imika caalamkii ka wareeriyey. Waxaynu kaga badbaadaynaa Ilaahay oon tala saaranno caza wajalla, oo Ilaahay oon tala saarannaa waxay sabab noqonaysaa badbaado, inuu Ilaahayna badbaadiya buuri. Waayo badbaadada xaqiiqada Ilahay ba wax badbaadiya, oo xaqiiqada dhabta ah Ilaahay waa ka waxna halaaga, waa ka waxna badbaadiya baa. Marka addoonku markuu Ilahay dhab u rumeeyo waxdaaniyadii Alle iyo cadamadii Alle iyo qaadirnimadii Alle, markuu ruuxu qalbigiisa ay degan tahay, rasuulkana dhab u raaco sunnihiisa sala Allahu caleyh wasalam, sida dahaaradaas oo kalena aynu ku dhaqanno, inaynu u dadaallo nadaafadeenna u dadaallo, runtii waxay noqonaysaa Ilaahayna waa inaga badbaadinaya cudurrada iyo aafooyinka wareegaya buuri. Amuureennana waxaan had iyo jeer aynu ku salaynaynaa alkitaab wasunna, kitaabka Ilaaha iyo sunnaha nebigeenna sala Allahu caleyh wasalam raacitaankeeda buuri. Waayo marka aad mar walba aad ka noqoto inaad ku dhaqanto kitaabka Ilaah iyo sunnaha nebiga, xaqiiqada waxa weeye waxaad ku dhacaysaa jidkii mustaqiimka ahaa aynu wakhti walba Ilaahay markaynu u cibaadaysan leenahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina asiraada almustaqiim. Jidka mustaqiimkiina waa kitaabka Ilaahay, dariiqii Alleh iyo sunnaheena nebiga sala Allahu alay wasallam tilmaamaya buuri. Marka dhammaan waxaan isku baraarujinaynaa waa inaynu ka faa'iidaysanaa awqaaddeenna iyo ayaamahayna maraya. Waayo xaqiiqadu siday tahay adduunyadu waxa weeyaan daarulfana, waa meel dhammaanaysa ama laga tegaayo, oo ruuxu markuu muddo noolaadaba wuu ka ambabaxaya xaqiiq ahaan. Marka in camal saalix aynu ku dadaalaynu isfaraynaa. Camalka saalixiina wuxuu anfacayaa ruuxa lafiisu anfacayaa, sida Ilaahay tilmaamay, qaala tacaala: man camila saalixan falinafsi waman asaa facalayha wamaa rabuka bidallaami lilcabiid. Ilaahay baa tilmaamay caza wajalla, ruuxa wax wanaagsan sameeya, camal saalixa la yimaadaa, camalkaas saalixa xasanaadka iyo khayraadka ka xasila ee Ilahay xaggiisa ka xasila, naftiisuu soo noqonayaa oo Ilaahay ku abaalmarinaya. Ruuxii xumaan falana Ee dhib iyo fitan iyo qabaliyo diin ka dhigtana, balaayada muxuu ah masiibadaasi wixii ka xasila, dembiga ka xasilaa fitnada iyo dembiga ruuxu uu ku dhiiradayna, waxay noqonaysaa runtii isaga ayaa ciqaab ay ku noqonaysaa, sida qabriga oo kale iyo qiyaamahaba hal buu gelayaa. Marka waxaynu isaraynaa dhammaanteen camalkeenna waa inaan ilaalinaa, camal saalix aynu ku dadaalnaa maalmaha adduunyada aynu joogno, Ilaahayna aynu ka rajaynaa wax wanaagsan. Cudurrada iyo aafooyinkanna, koroonahan iyo wixii baas oo dhanbana, Allah inaga difaaco, Ilahay xaggiisa inaga xijaabo, beledkeenna Allah ka xijaabo, bilaadaha islaamkana Allah ka xijaabo, amuureenna khayr Allah ka yeelo, caalamkee dowladnimada Allah ha ciseeyo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.